Soomaalinimada ka weyn Somalilantada noola hor cararaysa anu 90 qaba Somaliland.
Waaryahay.
Annaga nagu qasba dee, uma soo soconnaanu kunni.
Maxaa qaldan?
Dhanka dee Somaliland iyo eeg, waxna waa sinjigii.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada qiimiga qadarinta inaga mudan ee ku xiran barayna bulshada, sida YouTube-keena Maxamed ayaan, sidoo kale Facebook-keena Isla Maxamed. Lamaantina gacmo furan kusoo dhawaada muuqaalkan, like sarasiina share gareeya. Fikirkiina qodobkan waxaan kaga hadlayna waxaad noogu reebi kartaan qaybta commentiga. Aad baad umahadsantiin daawashada muuqaalka. Waxaana ku dhownahay wadadii 100,000 daawada. Aad baad umahadsantahay sida aad mar walba adiga noo dhiirigelinayso. Dabcan waxaad nagu gaarsiin kartaa inaad muuqaalkan like saarto si u gaaro dad badan, sida adiga aad u wanaagsantaho kale dad wanaagsan ay noogu soo xirmaan. Aad baad umahadsantiin. Sidaad muuqaalkeena hordhiciisaba kusoo aragteenba, sheekadeenan ama muuqaalkeena waxaynu ku faaqidi doonaa maalmahan waxaa aad TikTok uga kacsan fanaanka Qamar Suugaani lagu magacaabo. Aad wada garanaysaan, I think inuu hadda ku nool yahay, joogo xilliga Nairobi ama Muqdisho, labadaas magaalo midkood. Qamar markaan fiirino asalkiisa, fankiisa guud ahaan, wax walba wuxuu kasoo bilaabay magaalada Hargeysa, Muqdisho yimid, kadib Nairobi uu tagay. Adigii nolol badan ayuu sameeyey oo isbedel ah. I think intaas inuu marmar tagamahan uma badnayn magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland. Markaad social media imaato, gaar ahaan aaladahan kala duwan sida weliba TikTok, waxaa jira mistake ama qaladyo badan oo kaa dhacay, weliba si gaar ay ku gelinayaan dadka caanka ah, adiga oo markaas laga yaabo in aad dib uga shalayso mistakeyadaas ama qaladaadkaasi kaa dhacaya oo aad marka horeba u malaynaynin inay waxan kaa dhacayaan. Somalilandna waxaa si caadi u ognahay qofkii dee fanaan ha ahaado ama qof famous ahaado ama siyaasi ahaado, ku saabsan qalad qadiyadda ah dhinaca Somaliland gala, dee inuu liinta jeelka ku cabayo waa wax iska cad oo la wada yaqaana, sida hadda Ugbaad ku dhacdo kale iyo fanaaniin kale oon wada ognahay. Ama marka waxaa jirta mistake dhowr oo ka dhacay Soomaaliya Somaliland ku saabsan, laakiin mar walba isaga waxa uu sheegaa inuu Soomaali yahay, laakiin dalkiisa iyo dadkiisu ay yihiin Somalilander, sida markaasi uu sheego. Waxaa ugu dambeeyey muuqaal uu soo duubay, weliba live uu saarnaa, live inta badan TikTok ah dadkoo dhan wada daawadaan, laakiin waxaa jira dad inta duubo dib ayaa markaasi loo daawadaa oo muuqaalo kala duwan ayay dadku daawadaan. Marka livekaasi ayaa aad saacadii u dambeeyey baraha bulshada u haystay oo dhahaya: "Aniga markasta Soomaaliyaan ahay, jinsiyadeedu waa Soomaali, luqadeedu waa Soomaali, laakiin Somalilander ahay, dalkeyga iyo dadkeyga ama ciideedu waa Somaliland." Marka dee wax isqabanaya ma aha marka la fiiriyo. Soomaaliya ahay, ciideedu jinsiyadeedu waa Soomaali, haddana waxaan ahay Somaliland, dalkeyga waa Somaliland. Marka xogaha waa isku kay qaban weysa. Bal idinkan insha Allah waa inaad isqabadsiin doontaan ayaa raja, laakiin qof kasta waxa markaas uu aaminsan yahay waxaa muhiim ah in dee aan lagu caburinin, lagu qasbin. Hadduu ninkaas Somaliland yahay, uu jecel yahay dalkiisa, dadkiisa iyo deegaankiisaba, dee aan lagu qasbaynin calanka buluuga ee Soomaaliga ama wax walba oo markaasi Soomaalinimada qusayso. Laakiin inuu imaan karo Muqdisho, Soomaali inteeda kala tagi kara, uu ka heysi karo. Laakiin waxaa looga baahan yahay fanaaniinta reer Somaliland inay iyagu isku qufulin hal meel oo keliya ama hal qaanad aysan isgelinin, ay yihiin fanaan af Soomaali ku heysaya. Dee wixii markaasi qadiyad ama siyaasadna waxay u taalla dadka siyaasadda ay markaasi qusaysa. Markii Qamar muuqaal kale uu soo duubo, haddana waxa uu yidhi: "Madaxweynaha Somaliland waxaa ka codsanaa Muuse Biixi inuu warqad i saxiixo oo aan ku mari kara meel walbo, xafiisyada dowladda aan ku tagi karo, dee aan lay xiraynin, waa inuu ii saxiixa," uu yidhi madaxweyne Muuse Biixi. "Intaas ayaan ka codsanaya." Codsi markaas uu soo jeedinaya ahayd. Marka bal waxaan isla eegi doonaa muuqaaladaasi iyo sida dee Qamar Suugaani oo marna uu Soomaalida Soomaalinimada uu aaminsan yahay, marna uu leeyahay Somalilander ahay, oo ay dadku aada ugu jahwareereen. Marna wuxuu leeyahay dee Xasan Sheekh, mara waxaa laleeyahay madaxweyne war Xasan Sheekh wuxuu dhahay meel meel dheer kama jiro, waa wiilkeyga curadka ah awowgiisa. Marka dee yaa laynacsiinin uu leeyahay Muqdisho iyo Soomaaliya inteeda kale. Marka adiga soo aragtaa, waad nala wadaagi kartaa fikirkaaga. Please waxaa ka codsan lahaa markasta inaad channelka subscribe noo dhahdo, muuqaalkana like-taada uu dad badan nagu soo jiido, waa inaad like noo saartay. Aadaan u mahadsantaa daawada. Bal muuqaalkan aynu isla daawan.
Soomaalinimada ka weyn Somalilantada noola hor cararaysa anu 90 qaba Somaliland.
Waaryahay.
Annaga nagu qasba dee, uma soo soconnaanu kunni.
Maxaa qaldan?
Dhanka dee Somaliland iyo eeg, waxna waa sinjigii, waxna waa Somalilantii.
War dee waxaan cidima kaalame hadal imaka aad ka dhurmaysee.
Waad nagala hadasheen, waad nagala hadasheen oo inaad Soomaalinimadayda baad rabtaan inaan dafirno.
Waar Soomaalinimada ayaa kugu haysta ee kaala hadlay.
Annagu
Annagu hablaha inaad jibinaysa beenta u sheegaysaanu kaala hadlaynaa ee ka jawaab.
Soomaalinimadaasaan aaminsannahay.
Kaa ka jawaab.
Laakiin Somalilandna waa waddankayagii. Eeg, intaasaad isku qaldaysaa.
Waanu kula aaminsanay intaas aamu.
Qamarow, bal nebiga ku salli.
Hana qasbina waaye.
Waa nebigu qasab maaha, laa xawla walaa quwata. Waryaa, sallu cala alxabiib.
Ashhadu laa ilaaha illa Allah.
Hadda mee Soomaali eeg.
Ciidagala diinta kusoo noqda.
Soomaaliya marka la yidhaaha xanaaqina, reer Somalilandow, Soomaali baynu nahay, kadib baan waddan gaara baynu naho Somaliland la yidhaha.
Haya yima, war waxbaad sasamanaysaa. Soomaaliya Somaliland doodaasi ma taalle. Ninow.
Ana Xasan Sheekh dee curadkaygu awoowu yahay, maxaa sameeyaa waaye?
Hariyaa ilaahay kaar kule, war annaga hanoo gelin, annaga xasuusa qafkae heedhe, arrimahan ma faraha kala laaban.
Ni anu Hargeysaba uma soo socdee muusena wax.
Ani waxaa la yaabay kuwa inay isdagaalisin, maxaa loo malaynaa afkiina i sheega horta.
Waan kaftamaynaa, waan kaftamaynaa, waan waan kaftamaynaa, waan kaftamaynaa.
Su-aashan dagaal camal afkiina way gahay.
I dhegeyso, anu Soomaali eeg, Somalilander baan ahay, marka laga tagana Soomaali baan ahay. Soomaalinimadaydan ku faanaya iyo sinjigayga waan dheere badnaan degay baan ahay oo Soomaaliya.
War anagu carab baan nahay, Soomaaliya.
Somaliland.
War Qamarow.
Soomaali ah.
Mana maqlaysa?
Cari ay u qabsan kara inaan Soomaali ahay caawa.
Dee annagaa kugu qabsanayna.
De bal waaye ii sheeg sababta.
Maxaad ku caddaynaysaa aduna Soomaali
Soomaali baan ahayoo waxaan kugu caddaynayaa taaladii Araweela ku taalla Muqdisho.
Waryaa.
Hargeysa maxaan ugu arki waayay taaladii Araweelo? Buug iskuulkan kusoo dhigtay Hargeysa markaan joogay, maxaan taaladii Araweelo ugu arki waayay Muqdisho, Muqdisho ugu arkan, Hargeysa ugu arki waayay? Carha ka jawaabo kaas.
That's a good question.
Wallahi inaan weligii ka jawaabin, 5 sano dambe hadday kasoo wareegto taaladii Araweelo Muqdishoy ku taallaaye, maxaan Hargeysa ugu arki waayay haddaanan Soomaali ahayn?
Waayo horte.
Caraweelo Somalilander miya?
Araweelo, Araweelo xataa Muqdisho taaladeeda ku taallaaye, maxaan Hargeysa ugu arki waayay? Su-aal kalaad ii furtayba.
May Qamar, Caraweelo Somalilander miya?
Haade waa naga Somaliland.
Waxaan idin weydiiyey Qamar, qolkaaga ma wuxuu noqday Soomaaliya iyo Somaliland lagu falaqeeyo?
Anu runtaan sheegayaaye, anu runtaan sheegaya maadaama walaalo eeg, horta anuu nin Soomaaliyaan ah, eeg, anu waxaan ka hadlayaa aan isfahansiiyo, anu nin Soomaaliyaan ahay, kadibna
Maxaad na fahansiisaa? Dood dambe ma ooline, ma midi baa lagugu hayaa? Marka yaa ku dilaya? Noo sheeg. Dooda qasab baa.
Hayaayo.
Baa lagugu hayaa.
Dooda qasab baa.
Midi baa laygu hayaayo, dareenkayga midi igu haya, feelingkayga midi, qalbigayga midi igu haya oo igu le inaad Soomaali tahay qir. Soomaalinimadaa ka weyn Somalilantaad nooga hor cararaysa. Anu 90 qaba Somaliland.
Waaryaha.
Annaga nagu qasba dee, uma soo soconaan kun.
Maxaa qaldan?
Dhanka naga dee Somaliland iyo eeg, waxna waa sinjigii, waxna waa Somalilantii.
War dee waxaan cidima kaalama hadal imaka aad ka dhurmaysee.
Waad nagala hadasheen, waad nagala hadasheen oo inaad Soomaalinimadayda baad rabtaan inaan dafirno.
Waar Soomaalinimada ayaa kugu haysta ee kaala hadlay.
Annagu
Annagu hablaha inaad jibinaysa beenta u sheegaysaa kaala hadlaynaa ee ka jawaab.
Soomaalinimadaasan aaminsannahay.
Kaa ka jawaab.
Laakiin Somalilandna waa waddankayagii. Eeg, intaasaad ku qaldaysaa.
Waanu kula aaminsanay intaas aamu.
Qamarow, bal nebiga ku salli.
Hana qasbina waaye.
Waa nebigu qasab maaha, laa xawla walaa quwata. Waryaa, sallu cala alxabiib.
Ashhadu laa ilaaha illa Allah.
Hadda mee Soomaali eeg.
Ciidagala diinta kusoo noqda.
Soomaaliya marka la yidhaaha xanaaqina, reer Somalilandow, Soomaali baynu nahay, kadib baan waddan gaara baynu naho Somaliland la yidhaha.
Haya yima, war waxbaad sasamanaysaa. Soomaaliya Somaliland doodaasi ma taalle. Ninow.
Ana Xasan Sheekh dee curadkaygu awoowu yahay, maxaa sameeyaa waaye?
Hariyaa ilaahay kaar kule, war annaga hanoo gelin, annaga xasuusa qafkae heedhe, arrimahan ma faraha kala laaban.
Ni anu Hargeysaba uma soo socdee muusena wax.
Ani waxaa la yaabay kuwa inay isdagaalisin, maxaa loo malaynaa afkiina i sheega horta.
Waan kaftamaynaa, waan kaftamaynaa, waan waan kaftamaynaa, waan kaftamaynaa.
Su-aashan dagaal camal afkiina way gahay.
I dhegeyso, anu Soomaali eeg, Somalilander baan ahay, marka laga tagana Soomaali baan ahay. Soomaalinimadaydan ku faanaya iyo sinjigayga waan dheere badnaan degay baan ahay oo Soomaaliya.
War anagu carab baan nahay, Soomaaliya.
Somaliland.
War Qamarow.
Soomaali ah.
Mana maqlaysa?
Cari ay u qabsan kara inaan Soomaali ahay caawa.
Dee annagaa kugu qabsanayna.
De bal waaye ii sheeg sababta.
Maxaad ku caddaynaysaa adigu inaad Soomaali tahay?
Soomaali baan ahayoo waxaan kugu caddaynayaa taaladii Araweela ku taalla Muqdisho.
Waryaa.
Hargeysa maxaan ugu arki waayay taaladii Araweelo? Buug iskuulkan kusoo dhigtay Hargeysa markaan joogay, maxaan taaladii Araweelo ugu arki waayay Muqdisho uga arkeen, Hargeysa uga arki waayay? Carha ka jawaabo kaas.
That's a good question.
Wallahi inaan weligii ka jawaabin 5 sano dambe hadday kasoo wareegto taaladii Araweelo Muqdishoy ku taallaaye, maxaan Hargeysa uga arki waayay haddaanan Soomaali ahayn?
Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne, aad baan kuu salaama. Magacaygu waa Maxamed Cabdi Cabdilaahi, naanaystaydu waa Qamar Suugaani. Waxaan ahay fanaan reer Hargeysa ah. Waxoogaa waan iska yaraa afdheer ah. Madaxweyne, waxaan u baahnaa warqad fasaxa inaad siiso, oon xataa haddaan doono xeryaha dowladda ku geli karo, ooda tidhaahda ninkaasi waa xor, waddanka markuu doonu ka bixi karaa, markuu doonu soo geli karaa, ninkaasi wuxuu doonu ku hadli karaa. Hal qof miyaanad fasixi karin, madaxweyne? Dadka kale oo dhan xidhxidh haddaad doonto, waxaad doonto xaree, waxaad doonto fasax xab, anoo keliya fasaxisi yaa.